Dadka isoo wacayo waa idinka mahad celinayaa. Live ayaan ku jiraa, raalli iga ahaada in yar. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, walaalayaal. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta oo Khamiis ah, 28-ka November 2019-ka, idinka soo salaamaya magaalada Nakuru, carigan Kenya, oo aan goordhow runtii safar dacwaa ku imi. Walaalayaal, clipkan waxaan u duubayaa, waxaan arkaa clip anigu aan lahaa, muxaadaro aan jeediyo saacadii xoogaha ah, oo runtii gabdho walaalo ah aan hor fadhiyey kuna dhiirigelinayay runtii guurka, ayaa clip yar laga soo qaatay. Muxaadaro saacadii xoogaa ahayd baa laga soo qaatay 5 daqiiqo, la dhex keenay social mediahii ilaa uu gaaro Twitterkii, oo qofba siduu doono uu u jiitay. Marka ugu horreysa, Soomaalay, clipka ayaan rabaa inaa wuxuu ahaa aan idiin sheego. Clipka wuxuu ahaa dad walaalo ah, gabdho Soomaaliyeed, qalbigayga kuweyn, qaali ah, aan jeclahay, ayaan runtii waxaan ku dhiirigelinayay in ay guursadaan, inay hooyo noqdaan, inay ubad dhalaan, ubad barbaariyaan. Kadib runtii markaan arkay in waktigooda inta badan ay gelinayaan waxbarasho, anigoo ogsoon waxbarashadu inay cibaado tahay, gabdhuhu inay waxbartaanna ay waajib tahay, ayaa laakiin haddana waxaan arkay in waktigoodii oo dhan, cimrigoodii oo dhan ay gelinayaan waxbarasho. Waxbarashadu ma dhammaato, ha in baa laga qaataa, guurka iyo howlaha kalena waa lagu dhex wadaa, waa haddii la rabo, yacni sida saxa ah haddii la doonayo. Gabdhaha xisaabta waa la sheekaystay walaalahay, Allaha barakeeye, Allaha dhowre. Xisaabta iyo barnaamijkooda nololeed kuma aanay darsanin in ay guursadaan, inay ilaa iyo PhD gaaraan, kadibna inay shaqeeyaan. Howlo adduunyo idinkuba aad garanaysaan inaanay dhammaanaynin. Gabdhihiina runtii cimri baa ku socda. Anna waxaan jeclaystay gabdhaheena Soomaaliyeed inay noqdaan hooyooyin iyagoo wax bartay, iyagoo shahaadooyin wata, iyagoo PhD holders ah, iyagoo shaqaynaya, iyagoo wax qabanaya, bulshada caawinaya, iyagoo qiyamkoodii akhlaaqdoodii sita, inay dhanna guursadaan, hooyo noqdaan, ubad barbaariyaan. Maxaa yeelay gabdhuhu hadday guurka ka caagaan oo aanay guursanin, waxbarashada ummad ma barbaarinayso. Waxaan rabnaa jiil soo baxa oo ubad barbaari. Haddaanay hooyaday guursan lahayn, anigu ma aanan dhasheen. Adigu hooyada haddaanay guursateen, wax ma aanay wax ma adigu ma aadan dhalateen. Marka runtii si qalbi wanaagsan ayaan walaalahay waxaan ugu dhiirigelinayay in ay guursadaan. Laakiin clipkii runtii meel badan baa la dhigay, si xun baa loo kala fasiray. Weliba kaftan waxaa ku jiray aan gabdhaha walaalahay la kaftamayey oo aan isbarbar dhigayay gabadha guursata ee da'da yar ku guursata iyo gabadha aanan guursaninoo da' weyn ku gaadha, siday shahaado u daba ordaysay. Runtii anoo la kaftamaya eri, 40 sano haddii aad gaartid, yaa hadhow ku guursanaya? Yacni hadallo. Marka sidaa darteed waxaan ka cudur daaranayaa oo aan aada uga xumahay runtii in clipkii public laga dhigay oo meelo fog la gaarsiiyey. Waxaan si rasmi ah, anoo walaalkiin ah, anoo idin jecel, khaasatan dumarka ayaan hadalka u dhigayaa, waxaan runtii ka cudur daaranayaa hadalkayga inuu walaalahay qaarkood qalbigoodii uu dhaawacay, in si xun loogu fasiray, in weliba boogo hore oo runtii jiray in uu damqiyey. Aad baan uga cudur daaranayaa. Hadal aan leeyahay weligay wax kuma aanan damqin, waana khalad runtii Islaamka inuu damqiyo quluubta. Islaamka quluubtuu bogsiiyaa, diintu quluubtay bogsiisaa. Waxbarashadana haweenka waxaad garanaysaan door xoog leh ayay runtii Islaamka uu siiyey. Gabardhan oo hooyal rabo inay noqoto, inay ubad barbaarisa, reer dhan inay dhisto, mas-uul inay ka noqoto, runtii waxaad garanaysaan waxa looga baahan yahay ee waxbarasho ah. Waad garanaysaan idinkuba. Qof caaqli leh marnaba ma dhiirigelinayo mana ku samaanayo gabdhuhu inay jaahiliin ahaadaan abadan. Waxaanu rabnaa gabdhaheenu inay wax bartaan, inay weliba adduunyo maadi inay bartaan, darajada ugu sarreysa inay ka gaaraan, dhakhaatiir inay noqdaan, computerist inay noqdaan, Nooc walba oo cilmi ah oo ummaddu u baahan tahay inay bartaan waanu u baahannahay, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu u garab taagannahay. Xaggii diinta inay xoojiyaan, marnaba lagama yaabo in gabdhaha haweenkeena Soomaaliyeed khaas ahaan ee luqadooda aan ku hadlayo in aan lid ku ahay marnaba, sida hadda kaliibyada la wareejinaya dadka ay u tusaayaan. Laakiin waxaan idinkaga digayaa Soomaalay, waxaan idinkaga digayaa dhexdiina in laga faa'iidaysto. Waxaan arkaa gacmo aanan khayr wadin, quluub aanan wanaagsanayn ayaan arkaa in ay wixii sii bunbuuninayaan, weliba aflagaadi iyo cay fara badan. Khalad khalad laguma saxa. Arrinkan waxaan idiin ballan qaadayaa gabdhaha inta khayrka doonaysa, inta khayrka doonaysa, waxaan idiin ballan qaadayaa dib dambe khaladkan inaanu u dhacaynin. Hadalladan maaragtay idin jaraaxeeyey ama damqiyey, boogihii horey jiray inaanay soo laabanaynin, in maanta kadib aan garabkiina sidii hore aan u taagnaa aan u taagnaanayo. Keligeyna ma ahee, ragga oo dhan, culimaudiinka oo dhan, raggeena Soomaaliyeed garabkeenay taagan yihiin. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan ballana ku qaadayaa insha Allahu tacaala barnaamijyadeedii xigaa doorka gabdhaha waxbarashada looga baahan yahay, sida ay wax u baranayaan. Waadna garanaysaanoo 30kii sana waxaa hayey, waxaa runtii xoogga bulshada u hayay, caawimaadda u hayay, bulshadeena soo kiciyey, badbaadiyey inay yihiin haweenka. Waad garanaysaan haweenka maanta Muqdisho waxaad garanaysaan iyo Soomaaliya oo dhan, reerka quruxda badan ee sida quruxda u nool in ay u maqan tahay gabar wax baratay, in ay soo biilayso gabar, inay muruqmaal ay tahay. Waxaad garanaysaan odaga dharkiisu cad yahay ee dharkiisu qurux badan yahay, shaalka xiran, bakooradda xiran, golaha ka hadli kara, ragga maaragtayay shah u bixin kara, siin kara, inay gabari u maqan tahay. Anoona raggana liideynin, laakiin gabdhaha maadaama waxaan hadda imika la wadwado ana layga dhigayo inaan gabdhaha ka soo hor jeedo, yaan caqligiina marnaba lagu ciyaarin, yaan walaalkiina marnaba laydinku dirin. Waxaad ogsoon tihiin oo cidna aanay inkiraynin in haweenku waagii hore ilaa iyo imika ilaa iyo weliba qiyaami saaca door xoogla inay bulshada ku leeyihiin. Gabadhii u horreysay ee islaamkan qaadata, muslimad noqota, titlekaa xirata, waxay ahayd Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Xooggeedii, xoolaheedii, juhdigeedii, dadaalkeedii ku bixisay diinta islaamka. Gabadhii nafsadda u hurtay ugu horreysay, shahiide ahayd ee dhiiggeeda iyo nafsadeeda u bixisay yaa islaamka ku badbaadisay diinta, waxay ahayd gabar dumar ayay ahayd, waa Sumaya binti Khayaad radia allahu canha wa ardaaha. Umuna Caaisha iyadoo aada u da'aya radia allahu canha, waad garanaysaan caalimadda in dad waaweyn oo rag ah meelo fog inta looga yimaado loo soo safra masaa-isha diinta la weydiin jiray, xagga cilmigana sidaasay ka ahayd. Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha waa hooyooyinkii muslimiinta. Waxaad garanaysaan sulxu Xudaybiya, waa markii rasuulka loo diiday sala allahu calayhi wasalam, loo diiday in uu galo Maka oo uu bannaankii degay, waa kuu yidhi: "Halkan ayaan ku xalaaloobaynaa oo aanu madaxa ku xiiranaynaa, halkan ayaan ka laabanaynaa." Marka raggii waatay ka soo horjeesteen rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laakiin eeg Umuna Salama, Umu Salama radia allahu canha, waa kii arrinkii ay xalisay. Rasuulku aada u murugaysan markuu u galay sala allahu calayhi wasalam gurigeedii ayay weydiisay: "Raggii baa waxay diidan yihiin in ay maanta madaxa xiirtaan, halkan waxay doonayaan inay Maka dagaal ku galaan." Waxay tidhi ra'yigeeda, fiiri, waa qof dumar ah, arrin raggii arrinkii uu xallin waayey iyadaa xallisay. Halkaa gambar soo qaaday, tiri: "Rasuul Allow, fariiso, u yeero kii timaha xiirayey, madaxaa lagu dhaqo, ha kuu xiiro, iyagaa wada xiiranaya." Arrinkii iyadaa xallisay. Caqligaa wanaagsan, qof dumar ayuu ahaa. Kaba soo tag, imow waddankeenii Soomaaliya. Haa, hadda goordhow oo aan Kanada ka soo laabtay, runtii muxaadarooyinka aan dhigayay dadka imanayay intooda badan horta dumar bay ahaayeen. Waxa qabanqaabinayay, gudbinayay, dadka isugu yeerayay, khayrka ka shaqaynayay dumar ayay ahaayeen. Dadka la ii sheegay ee runtii wax bartay oo ka faa'iidaystay qixii dalalkaa shisheeye, jaamacadihii ka faa'iidaystay, maanta bulshada runtii meel sare ka hayana, waxay u badan yihiin waa dumar.
Ragguna waa bartaa, raggu hadda ka hadli maayo, ragga yaan la xanaaqin, ha, laakiin waa doorka dumarka weeyaan. Marka dumarka marnaba lama inkari karaayo. Dadka meelaha marka cajalka ku wareejinaya ee iga dhigaya inaan dumar ka soo horjeedo, dumarka cid ka soo horjeedaa male, nin waalan maahana cid kale kama soo horjeedo. Allah idin barakeeyo, quluubtiina nadiifiya, hadalladana hagaajiya. Ha, wa Ilaahay waa kuu leeyahay subxaana, isagoo rasuulkiisa la hadlaya salawatullahi wasalaamu caleyh: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan." Addoommadeeda ku dheh hadallada inay hagaajiyaan, hadalba hadalka ka wanaagsan. War ajir baad ka helaysaan hadallada wanaagsan. Waxaad garanaysaan aayaddii kale ahayd: "Waquuluu linnaasi xusnan", dadka wax wanaagsan u dhaha. Idinkoo doonaya inaad wax saxdaan, soo hadalladiina ma hagaajin karaysaan? Soo hadalladiina ma hagaajin karaysaan? Waa haddaad dhanka khayrka u jeedaan weeyaan, miyaydan hagaajin karin hadallada? Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro. Dadka hadallada igu maaragtaayay jareexeeyey, dadka caayda iyo balaayada qoray ama gacantooda igu jareexeeyey runtii, ama afkooda maaragtay iila baxay oo weliba dhanka xun hadalka u wada, waan idin cafiyey, idinku dayan maayo. Waxaan arkayaa runtii dad doonaya in ay kiciyaan, inay falkan celiska ah, reactionka la sameeyey mid ka daran inaan sameeyo, inaan caytamo ama inaan hadallada qaluuciyo. Marnaba iga filimaysaan. Aad baan idin jeclahay runtii, aad baan idin jeclahay. Sifadaydana waxay tahay aniga anoonan is ammaanaynin, qofka i gooyo waan xiriiriyaa, qofka i caayo waan ammaanaa, qofka i dulmo waan cafiyaa. Cafi baa iga tihiin. Anaa wada barnaamij cafi walaalkaa ah. Cid walboo i xumaysa, cid walboo i caysa, cid walboo i jaraaxaysa, cid walboo dadaalka aan samaynayo doonaysa inay hoos u dhigto, waan cafiyey, waan idin cafiyey runtii. Adduunna waa idin cafiyey, aakhirana waa idin cafiyey. Laakiin dan waxaa idiin ah, Soomaalay, dan waxaa idiin ah in aad hadalladiina hagaajisaan. Maxaa yeelay hadal walboo aad dhehaysid halkaasaa lagaa saaran yahay. Waxaana la rabaa wax haddaad aragtaana intaydan public u dhigin, intaydan shayaadiin u hor dhigin, waxaa laga rabaa oo si walba ay u kala jijiitaan dad aan khayr doonaynin oo aad garanaysaan dadkii la dagaalamay diinta, dadkii rasuulka la dagaalamay. Mar walba ummaddan dad shar badan baa ku jire, intaad dhex dhigi lahaydeen social mediaha, waxaan ahay walaalkiin, waad garanaysaan Facebookgayga lambaradeyda meeshay ku yaalaan, in aad haddaad u socotaan khayr inaad ila soo xiriirtaan aad baan u jeclaan lahaa. Allah idin barakeeyo. Wax walboo dhaca waan idin cafiyey, aad baan idin cafiyey. Kana hari maayo khayrkii aan waday, ka hari maayo meel walba inaan la istaago runtii wanaagga dumarku ay leeyihiin iyo inay waxbarashadooda maaragta aan ku dhiirigeliyo inay meel sare ka gaaraan darajooyinkii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muxaadarooyin kale oo muuqaal aan waan soo duubi doonaa biidn Illahi tacaala. Allah idin barakeeyo. Cafi walaalka.